Qiimaha badan leh ee ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya, Mukhtaar iyo Ismaaciil, madax dhaqameedka sharafta badan ee halkan ka hadlay, badidooda ka hadlay, maayarada degmooyinka, haweenka qiimaha badan leh, xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, dhallinyarada, saxaafadda, ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan ku beegmay xilligii salaadda, waa soo koobayaa. Ujeeddada xafladdan halkan maanta ka dhacaysa ee Ismaaciil iyo Mukhtaar waa laga sheekeeyey, waa la sheegay. Ismaaciil waxaa la yidhi, annaguna aan ku ta'kiidsanahay, Ismaaciilow, hal taariikh baad leedahay, waanaad ballan qaadday inaanad laba taariikhood yeelan doonin. Sawirkaagii iyo astaantaadii iyo waxqabadkaagii iyo hadalladaadii oo dhani waxay ku jiraan halkan bay ku jiraan. Xisbigaagii baad joogtaa, adiguna waad sheegtay intii aad soo shaqaysana waad ku mahadsan tahay, inta dambena inaad shaqayso mustabaadka noqoto ayaa lagu caleema saaraye. Ismaaciilow, adiguna intaa guddooma, adiguna Ismaaciilow waad guddoominaysaa. Mukhtaar, si wanaagsan baad u hadashay, taariikhdaadiina waa laga soo sheekeeyey. Waxaan u malaynayaa ragga ka waraab Caynab oo kale iyo raggii geela ka waraabin jiray biyo culusta ninbaa meelahay kaalmuhu ay kala leedahay. Waxaa kaa muuqata adiga laftigaagu kaalinta laguu dhiibay, Mukhtaarow, waa biyo culusti weeye. Waxaan u malaynayaa inaad halkii hore adiguna inaad ka sii wadi doonto, adigoo halkan laga sheegay inaad tahay nin xogogaala oo waayo araga. Taasna waxa weeye aad iyo aadna waa laguu soo dhowaynayaa, in laguula shaqeeyana waa la ballan qaaday. Annaguna insha Allahu tacaalaa waa idinla shaqayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adiguna ku soo dhowow, xilkana Allaha kuu fududayo. Xisbiga Kulmiye waxaan u malaynayaa halkan, waxaan ogahay halkan waa laga sheekeeyey. Inan ayaa abtigiisow wuu ku yar cidhiidhi ku yar qabay, markaasuu heerkoodu u diray baa la yidhi, inankoo yar dayacan oo arradan. Markaasuu yidhi, abti, markaad reerkiinnii u tagto maxaad odhanaysaa? Abti, abti waa lay garanayaa buu yidhi. Odagii inankii mudduu sii hayey, arradbeelkii buu ka beddelay, waa hagaajiyey. Inankii oo beddelan ayuu yidhi, abti, heerkii baad qabanaysaa, maxaad ku odhanaysaa? Abti, maanta waa lay garanayaa buu yidhi. Waxaa taa la mida xisbiga Kulmiye markuu xisbi doorasho doonayo barnaamij buu leeyahay, dadka uu ka doonayo codka barnaamijkiisuu soo bandhigaa, buug baa lagu qoraa, waa loogu codayaa, wuu ku guulaystaa. Markaa uu xukunka ku guulaysto waxaa la yidhaahdaa wixii xisbigu ku ballan qaaday ma qabsoomeen mise ma qabsoomin. Ammaantuna iskama timaaddo, ammaantuna iskama timaaddo, dhaliishuna iskama timaaddo. Waxaa halkan aad ka maqlayseen in xaggaa waddooyinkii loo qaaday, waxaa maqlayseen in xeebihii iyo dekadiya garoobadii halkan aad warbixintoodii waa maqlayseen. Waxaad og tihiin iskuulladii iyo hawshii laga dhaafay waad ogaydeen. Waxaad ogaydeen ardayda maanta shaqo qaran ku magacaa ee ku soo baxday ee maanta xafiisyadeenna ka shaqaynaysa oo maanta dhallinyarada xafiisyadaba iyagu maanta u badan baa og tihiin. Waxaynu ognahay derajadii ciidanka ee cid waliba ay ka baqday iyo maanta haybadda maanta ciidankeennu uu maanta leeyahay baa aynu isla ognahay. Waxaynu tirin karnaa wax badan. Waa maqlayseen eed hadalkii uu ku maamay Cawil Xaaji Aadan, magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Laba arrimood baa ugu cuslaa. Midi waxay ahayd waddadaa ku xidhiidhinaysa gobolka Sanaag. Maanta 20 kilomitir baa ka dhiman. 20 kilomitir ayaa waddadii isku xidhiidhinaysay Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer, maanta 20 kilomitir baa ka dhiman, waa ogtihiin, waa maqlayseen. Qodobka labaad wuxuu ahaa airportka. Airportkana waa maqlayseenoo sida ugu dhaqsaha badan ayaa gacanta loo saaraya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowaan waxaa soo bixi doona buug baa soo bixi doona. Waxaan u malanayaa waxqabadkii xukuumadda iyo tii Kulmiye kala dambaysayba. Waxaan u malaynayaa muddo dheer baa buugta akhriskooda kollayba muddo dheer bay qaadan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Mukhtaar Waddani, waxay tidhi waxaanu xisbiga rajada. Dee tanna waxa weeye waa tii waxqabadka mooye, gacantaaba hadda lagu hayeeyo, waa muuqdaa uu. Taas insha Allahu tacaalaa shacabkana ka leexan mayso, iyagoo og waxqabadka xukuumaddooda inay xukuumaddana codka isla barbar taagaan. Taana waxa weeye shacbiguna isaguba dantiisa waa arkayaa. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Odaygii Caaqil Axmed wuxuu yidhi Xamar buu ka hadlay iyo rag ku yaaca. Horta Xamar iyaduba hadda xaaladdeedu waa ognahay. Doorashada Somaliland ee madaxweynaha ama golaha wakiiladu ama golayaasha deegaanku 4 iyo 6 saac, 12 saac bay insha Allahu 12 saac bayna ku qabsoontaa. Maantana waa arkaysaanoo inta ay hadda rafanayso idinkuba waa arkaysaan. Marka meel iyaduba hadda arrinteedii ay xaniban tahay oo kursigeedii qabsan la, maanta muwaadiniinta Somaliland ee xalaashaa uga biqi mayno. Mid kalena waan idiin sheegaya, maanta gooni istaagga Somaliland waa 31. Inanka maanta 40 jirka ahi 7 sanana silicii hore iyo hawshii iyo qaxii iyo mashaakilaadkii hore ayuu ogaayoo ku garaadsaday. Ka 31 jirka ahina Xamar iyo meel kale toonna ma arag. Dhallinyaradeenna maanta ama waxbarate ama shaqaysana, rag iyo dumarna, waxa weeye inta ugu badan waa 40 jir iyo wixii ka hooseeya. Taana ha ka biqina eh qoladaa dilaalka doonatayna iyaga laftoodu haddee dhib bay qabaanoo dee warkeeda waxaynu ku haynaa aqallay ku xidhan yihiinoo xataa masaajidka ma tagaanoo waa ogtihiin xaaladdeeda. Marka waxa weeye iyagana colaadda Allaha ka qaboojiyo, innagana qarannimadeenna aynu ku tashannay, shicib iyo xukuumad iyo ciroole iyo carruurba, ee maanta aynu maanta geeska Afrika inu ku majeeranayo, innagana teenna Allaha inoo siyaadiyo. Kaana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad ku celinayaa xafladda qiimaha badan, ka soo qaybgalayaasha nooc walba leh, madaxda labada guddoomiye xilka la kala wareegaya, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaynu ku soo socdaa, maxaa la odhan jiray, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Dagaalkii kalena waa soo socdaa. Kaana sow diyaaruma nihin? Sow kaana diyaaruma nihin? Wasalaamu.